Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guultoodana sharafta leh ka dhawaada warkada hornimo telefishinka Warteelka Arlaadi. Duhurnimo Sabte, taariikhdan iyo keedanta 30-ka bili saddexaad 2024-ta. Qodobada landoorka warka duhurnimo isinka guulida doontaan waybaa ka mid ee lamada min baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo aqlabiyad ee kameelmari afarta cutub ee ka horeyta dastuurka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Mudanayaalka lamada min baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya iyo si wadajirayo ansaxi afarta cutub ee ka horeyta dastuurka dalka, siduu soo sheegay gudoomiyaha golo shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe.
Yaa diiday? Okay. Yaa ka aamusay? Yaa ka aamusay? Maasha Allah. Xildhibaan diiday ma jiro, xildhibaan ka aamusay ma jiro. 212 xildhibaan aqbal ku odaysay, waana ansax. Sidaa daraaddeed dastuurkii waa ansax. Maasha Allah. Xildhibaanada sharafta leh, sidii marka hore baan u sheegnay, maanta odaynta hore waa ka duwan tahay. Sida sharcigan uu qabo, dastuurkeena farayaan u codaynaynaa. Labada aqal waa kala codaynayaan. Waxaan ku hormaraynaa aqalka sare. Adduunyada waxaa la yidhahda aqalka sare, dad aqalka odayaasha loo yaqaana meelaha qaarkood, maadaama odayaashan ugu waaweyn ay ka mid yihiin, aqalka sare aan ku hormaraynaa. Aqalka sare dhammaantiinna iska diyaargarooba, laakiin waxaan codsanaynaa senatarada aqalka sare inay diyaargaroobaan. Howlwadeennadana diyaar ha ii noqdeen, howlwadeennada diyaar ha noqdeen. Senatarada sharafta leh, afartii cutub oo sidii haddii guddiga soo jeediyeen, intay guddiga soo jeediyeen laga reebay, inta kale senatarada ogol gacanta ha u taagan. Si fiican ha loo tiriyo. Xildhibaanada sharafta leh, gacantiin ha taagnaato. Dejiya, dejiya. Inta diiday oo aqalka sare senatarada, qof xildhibaan diiday hadduu jiro, intii diiday. Okay, yaa ka aamusay? Yaa ka aamusay? Senatarada aqalka sare yaa ka aamusay? Maasha Allah. Hal is dhegaysto senataradeen iyo xildhibaanada kulle labada aqal, si fiican ha loo dhegaysto walaalayaal. Natiijadii aan ku dhawaaqaynaa. Koorumka golaha aqalka sare 42 xildhibaan ayaa soo xaadirtay fadhiga fadhida. 42diiba waa oggolaadeen. Aqalka sare dhinaciis waa ansax dhinacoodii. Xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed, si fiican ha loo dhegaysto, buuqna ha la yareeyo. Afartii cutub oo laga reebay intii guddiga soo jeediyeen, xildhibaanada golaha shacabka inta ogol gacanta ha taagan. Ha la tiriyo, si fiican ha loo tiriyo. Waa badihiin, idaa gadaal dhexda ha la istaago. Dejiya, dejiya. Yaa diiday? Xildhibaan diiday hadduu jiro si fiican ha loo fiiriyo. Yaa diiday? Okay. Yaa ka aamusay? Yaa ka aamusay? Maasha Allah. Xildhibaanada labada aqal aan isdhegaysan oo idinku aada u mahadsan. Koorumka xildhibaanada soo xaadiray ee fadhiga fadhiya ee golaha shacabka waa 212 xildhibaan. Laba xildhibaan diiday ma jiro, xildhibaan ka aamusay ma jiro. 212 xildhibaan aqbal ku odaysay, waana ansax. Sidaa daraaddeed dastuurkii waa ansax. Maasha Allah. Aad iyo aadaad u mahadsan tihiin. Waxaan siinaynaa guddigaan u yeeraynaa. Ha la dulqaato, wax yar ha la isu dulqaato. Aad iyo aadaad u mahadsan tihiin.
Guddiga waxaan rabnaa inay ku soo dhowaadaan, maadaama shaqadii ay ummadda Soomaaliyeed u soo qabteen, golahoodii matalayana la aqbalay, in maaragtay mahadcelin iyo wixii kale noo soo jeedin inay kusoo maaragtay ku soo dhowaada.
Xaaladda degmada Diinsoor ee gobolka Baay degan geeka kura dagaalo maalmo lahdhaafay ka dareeri degmada Diinsoor ee gobolka Baay iyo wayba degana xaaladda guud ee beledkaas, iyadoona iyo dibanfuromen goobogii ganacsiga iyo walbarashada kureed markii dagaala ka dhihi maalmo lahdhaafi ee beledkaasayti mili 5 kilomitir jarta degmada iyo weliba way isku hor fadhiya maleeshiyaadka ka dagaalamaya Hanasayti oo ka kooban lama qabiil oo walaale Hanasayti oo iska deegan ee waana meelasayti isku haysadaan. Ko ka mid ah macallimiinta dugsiyada Qur-aanka Kariimka iyo usan ku waramay wartalka Arlaadi, soona sheegay xaaladda intiya deganta geeka towaal dagaale markaasaytinka socona, laakiin iyo is horfadhiyaan ciidanka.
Degmada Hiraabta waa ammaanteeda weli waaye, weli waa lasoo fadhiyaa, laakiin wax hadda oo dagaal hadda ka socda ma laha. Maasha Allah, ganacsiga aad iyo aad ayuu u fiican yahay magaalada Diinsoor, wax ka hadlaabsan ma laha, ma garat?
Haye.
Degmada Diinsoor xaaladeeda waa fiican tahay, walow ay dagaal shalay ka dhacay. Marka hadda xaalka waa fiican yahay, xaalka waa fiican yahay hadda weli, hadda xaaladda waa deganta.
Dagaalka dhii shalay may dhimashada ku dhihi oo dhaawacana jira?
Wallaahi dagaalka shalay dhacay sagaal qof dhinaca iyo labo qof dhinaca ayaa ku dhimatay, ma garatay?
Waaye.
Marka hadda xaalka waa degan yahay.
Marka 11 qof ka dhimatay dagaalka shalay? Waayahay, Hiraabta may la dareemahay guutaan degmada haalsha siduusay?
Degmada Hiraabta waa ammaanteeda weli waaye, weli waa lasoo fadhiyaa, laakiin wax hadda oo dagaal hadda ka socda ma laha.
Waayahay, saan saamay ganacsigii walbarashoodii dagaaladan kana nagday degmada?
Wallaahi ganacsiga waa furan yahay, ganacsiga waa furan yahay, waxbarashadana aad waaye, dugsiyaasha Qur-aanka iyo iskuulaadka dhammaan waa la dhigaya, ma garata?
Warar baa sheegay in walbarashoodii ganacsiga iyo hirinyin oon shaqeeyana, may ku jira arrintaas?
Warkaasi waa been, warkaasi waxba kama jiraan. Magaalada waa furan tahay, wax oo xirxiran ma lahan. Dugsiyaasha Qur-aanka, iskuulaadka dhammaan, isbitaalada dhammaan, magaalada xaaladeeda hadda waxaa waaye wax ka hadlaabsan ma laha.
Dagaalada magaalada dhatiya ku dhihayna mas meel magaalada banaanka ku eh?
Magaalada banaankeeda waay, banaankeeda waay meesha lagu dagaalamaayo waa magaalada banaankeeda, Yaaqshiid meel la yidhaahdo waaye oo magaalada duleedkeeda waaye.
Meeqa kilomitir amalan jarta mas waa meel magaalada lagu aragaw?
Meel oo magaalada waxoogaa 10 kilomitir, 5 kilomitir iyo meelahaas ay u jirto waaye, banaankeeda waaye. Wax magaalada gudaheeda soo galay ama hadda ku dagaalamayo haba yaraatee ma jirto arrintaas iyada ah.
Faahfaahino dheeraada ayaa ka bahaytay dagaal sababay dhimasho dhaawaca kaasaytoo ka dhihi meelinjarta degmada Xudur 30 kilomitir. Wararkunu ka helayna gobolka Bakool iyo wayba sheegahan intii ciidanka dowladda iyo weerarka qaadeen fadhiismo kooxda Al-Shabaab iyo ku leeyiin deegaanka Qaydareede ee dhiniga Orsiyaad ee Kihiga beledka Xudur, waana xarunta gobolka Bakool usanjara 30 kilomitir. Saraakiil ee ciidanka xoogga dalka ee fadhisho iyo wayba Arlaadi Media xaqiijina tii dagaalka sayti oo ka dhamadaan lama qofood oo kumid ah bilaanta deegaanka sayti iyo sasoo kale ku kamid ah kooxda Al-Shabaab, miilako kale iyo Al-Shabaab kumid ah uuse ka dhaawacmay. Xaalka deegaanka laka dagaalamiye use ay ku hata degan, iyadoona ciidanka howlgalka iyo fulyan iyo riidanka nagadan ee beledka Xudur meelasayti iyo hay saldhijo. Maalmo lahadhaafi iyo wayba gobolka Bakool ka dareeray howlgalo kadhine kooxda Al-Shabaab ee ciidanka dowladda fadhisho iyo Xudur iyo sii kordhiyeen weerarada iyo ka qaadeen kooxda Al-Shabaab ee farsimasho iyo ka leeyin gobolka Bakool. Ibraahim Cabdulaahi Isaaq, warteelka Arlaaday, beledka Muqdisho. Danjiraaga cusub ee dowladda Soomaaliya ee Koonfur Afrika iyo wayba si weyn lahan ka dhawaayay beledka Johannesburg. Danjiraaga cusub ee dowladda Soomaaliya ee dalka Koonfur Afrika, Maxamed Sheekh Isaaq, iyo uusoo garoonka beledka Johannesburg ee lankasamay hadhaayo ka qayb galeen hano kumid ee safiirada jaamacado Carabta iyo qeybo shal duwan ee bulshada jaaliyadda Soomaaliyeed ee meelasayti ka shalkooyan gobolada Koonfur Afrika iyo ka koobanta.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam. Maanta oo Jimco ay tahay waxaan si nabadna Ilaahay nagu keenay magaalada Johannesburg, guud ahaan waddanka South Africa. Waxaana halkaan maanta joogo intii badnayd haldoorka ahayd jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool guud ahaan waddanka South Africa, gobolladiisa kala duwan ka kala yimid.
Waxaan ugu mahad celinaynaa soo dhoweyntii diirnayd iyo sida bilaaran ay isku xilqaameen, iyadoo aan ognahay wakhtiga in bil Ramadaan lagu jiro, maxay ahayd oo islamarkaasna ay wakhti afura ay tahay, ay ku dhowdahay. Marka waxaan idinkaga mahad celinaynaa soo dhoweyntiina diiran. Waxaan idin leenahay waa isla joognaa, waan isku imaanaynaa, waa sheekaysanaynaa. Waxaan idin leenahay waa mahadsantihiin soo dhoweyntiina iyo wax walba aad samayseen. Dadkii ka soo gaari waayey ama fursadda u heli waayey inay meeshaan yimaadaanna halkan ayaan ugu diraynaa fariin. Waxaan leenahay soo dhoweyntiina idinkana waa idinka qabnaa. Waxaa idinka qaaday fardo kifaayaha dadkii meeshaan yimid. Waana isku imaan doonaa meel walba aad joogtiin gobollada Soomaaliyana waa idinku imaan doonaa. Waana iswaraysan doonaa si hoose oo fadhiyaan isku waraysan doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waayahay guulitoodana sharaftale, intaas way baana londoorka warka gudaha. Hadduuna fiirin akhbaaraadka banaanka, dowladda Maraykanka iyo wayba hub horle ee dirtay Israa'iil. Hubka la kacaawiyo Israa'iil iyo wayba iyo kumid ahaayay madaafiic culus hanasayti oo ay ka kooban yihiin 25 diyaarad dagaal hanasayti lankasow F-35A. Ulhayka Maraykanka ee Joe Biden iyo si qarsoodi leh USA balaayiin dollar lacag uusan ka ogolaaday Israa'iil hubka hasayti cusub, sida laka sheegay warbixin laka daabacay maalnimadii Jimaaxayti ee la daawacay. Dagaalka Israa'iil iyo wayba iyo Gaza iyo wayba sii dareeray, iyadoona use burbur iyo dhimasho iyo barakac badan isu ka dhalday kureed bilowga lahadhaafi dalka Sayti ee bilidka Gaza ee use ka socday dagaalka Sayti, xilli Israa'iil iyo wacd iyo kamarta intii weerar ka qaada doonta koonfurta bilidka Rafax meelasayti oo ku nool yihiin ilaa iyo 1.5 milyan oo qofood oo barakiciyaal. Waayahay guulitoodana sharaftale, guud ahaan wayba meelasayti ka gabagabeeyey warkay duhurnimo ee telefishinka Wartelka Arlaad isin kala dareysan. Warkantiisa wada ka jari weysayna dareysay anoo Ibraahim Cabdulaahi, injineer Aweesa Hasaare warka, injineer Fardoosana dhanka sanadaha caawiyaastan. Intiinu dibanku kulamaan warkan war lato waybasinka tahay saasi amaan Allah, Ramadaan kariim.